Xidhanahay ho ho. Shanduuq taag bay saaran yihiin.
Waxaan ku wadaa xog ku saabsan fanaanka weynaa Cabdirasaaq Anshax oo ku sugnaa Laascaanood, oo aada ogeydeen halkaas in uu ka degay, weliba asagoo yacni waxaa weeye la sugayay in loo soo dhaweeyo sida fanaaniinta horey halkaas u tagtay, mise dad yowga caanka baraha bulshada ka ah sida loo soo dhaweeyey in loo maamuso, loo soo dhaweeyo, weliba lagu soo dhaweeyo, maadaama reer Khaatumo mise reer Laascaanood lagu yaqaanabo inay ku soo dhaweeyaan bulshada iyaga u timaado, oo weliba yani iyaga xaggooda yani waxaa weye usoo ambabaxdo, lagu ogaa inay kusoo dhaweeyaan kaaro, yani waxaa weeye ay dhahaan kaaraha, yani waxa weye kaale soo fuul, dharkii dareeskii ahaa, labiskii lagu soo dhaweeyo. Ninkii Cabdirasaaq ahaa dhammaan dadyooga halkaasi lagu soo dhaweeyey sidaasi quruxda badan loo soo dhaweeyey waa ka duwanaa. Cabdirasaaq Anshax oo gebi ahaanba ka degay SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu qabsaday qoraal ama hadal ay tiri xaaskiisa ay snaabkeeda kusoo qortay ayaa gebi ahaanba lagu qabsaday. Isaga ayay macnaha waxaa weye xabsiga u taxaabeen, iyadoo weliba laga soo duubay muuqaalka hadda hordhac aad ku arkaysid yar oo uu leeyahay na anigu waan xiranahay ee hoo alaabtan iga qabo. Haddaba Cabdirasaaq Anshax maxaa kasoo kordha arrintiisii? Maxay tahay waxyaabaha laisla dhex maraya ee laleeyahay ninka Cabdirasaaq Anshax ahaa xabsigaa lagu dhex dilay, waa lagu jir dilay, arrintaa asaga muusan sameynine maxaa isaga lagula kacay, xaaskiisaa samaysay iyo hadallo noocaas oo kale ah? Cabdirasaaq Anshax ma aha nin waqooyi barina u dhashay, waqooyigaa kale ee galbeedna u dhashayna ma aha. Haddaba maxaa keenay marka in lagula kaco arrinta xaaskiisa ay baraha bulshada ku faafiso ah in ay tiri yani waxaa weye aniga waxaan aqaanaa Khaatuma inay kamid tahay Somaliland, intaasaan garanayaa keliya, intiibaa isaga waxaa weye la yidhi adigaa mudnaanteeda marayo. Haddaba maxaa ka jiro in xabsiga lagu dhex dilay ninkaas miskiinka ah, weliba xaaskiisana ay ku dul barooranayso in waxaa weye loo sii daayo xabsiga horteeda ay ku barooranayso, andhehe loo sii daayo ninkeeda, ay doonayaanna inay iskaga cararaan meeshaasi xasuuqa ba'an loogu geystay? Bal muuqaalkan yar hal mar ila daawo.
Waa dhug ninkii fanaan Anshaxa ahaa waa la xidhay, xabsi baa loo taxaabay. Haddeer xaaskiisaa soo dhigtay ayaan edebsan, waxay ku soo qortay videogaasi soo dhigtay isagoo dhahaya anigu waan xidhanahay, alaabtayga qabo. Waxay soo qortay Laascaanood maysan ahayn gobol Somaliland ka tirsan, maxaa marka nolol lahaa Somaliland ka tirsan tahay haddiiba dadka lagu xidhayo qofkii Laascaanood tagaa? Taasi waxay ii caddaynaysaa inay tahay gobol gooni ah. Naabal adigana yaa lagu xidhay? Qoraalkaa lagugu xidhay. Midda kale, Anshax maxaa laga xidhanayaa? Ninkii uu tegay oo madaxweynihii oo doorashadiisii uu rabay inuu soo saaro Jabuutaawi, isagaaba liinta jaqaya Laascaanoode. Ninkuu heesana xabsi buu ku jiraa, isagiima xabsi baa la geeyey. Adduunya abahaas kuu heesay iyo isagiiba midna Laascaanood baa lagu xidhay waqooyi bari, midna waxaa lagu xidhay Somaliland, oo labadiiba marka waa isku xabsi waxay isu heesayeen oo dhan.
Ninka horta loo yaqaan Cabdirasaaq Anshax maanta wuxuu marayaa ciqaabtii ugu adkeyd ee weliba fanaan Soomaaliyeed uu ku maro duleedka Laascaanood iyo sidoo kale dhammaan guud ahaan SSC Khaatumo. Horta arrintan waxay cambaareen ku tahay oo weliba dusha lagala duldhacayaa Firdhiye iyo sidoo kale dadyooga halkaasi ku sugan ee weliba hadda xilka hayo. Arrintan Cabdirasaaq Anshax lagula kacay ma aha arrin waxaa weeye isaga mudnaantiisa uu leeyahay. Waan ogahay waxay yacni waxaa weeye iska dulqaadayaan eedeynta ah in gabadha isaga uu qabo qoraalka ay soo qortay ee weliba qiraalka ay ka tahdana in la leeyahay annaga birimageedada kuma kacne, adigaa liinta jaqaya kaalay. Ninkaa miskiinka ah ee fanaankaasi Soomaaliyeed ah horta waxaan u maleeyaa asagii xabsiga inay wada dhasheen. Ninka Cabdirasaaq Anshax ah maanta wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe ee Laascaanood ama SSC Khaatumo. Haddaba marka ninkan waxay yacni xaaskiisa ee haddeertan mar kale ay qiraal ka tahay oo ay leedahay haddii Laascaanood maamul goboleed inay tahay ay aaminsan yihiin, maxay tahay sababta keentay in hadalkeeda intii lasii tixraaco weliba ninkayga xabsiga la dhigo, iyadoo weliba dadka qaar ay leeyihiin Laascaanood gobol ma aha ee waa maamul goboleed? Haddaba marka hadalkaa isaga ah Hadday yacni waxaa weeye aysan run ahayn, maxay tahay sababta Cabdirasaaq Anshax loo xiray? Cabdirasaaq Anshax waa fanaan ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye gebi ahaanbo ugu luuqeeyo, yani waxaa weeye heesaha Soomaaliyeed qaado ee u luuqeeyo, aan dhehe heesaha Soomaaliyeed qaado, nin lagu yaqaano waxaa weeye ummadda Soomaliyeed inuu wada siman yahay, nin lagu yaqaano in mar walbaba ummadda Soomaliyeed isku soo jiido, fankiisa aysan ku jirin wax kala geyn ummad Soomaaliyeed ah, mar walbaba meel walba u tagana ummadda Soomaaliyeed si wacan oo qurux badan loo soo dhaweeyo, ayaa maanta waxay kula kacayaan dhibaato ah in ay yidhaahdaan yani xaaskaagaan kaa dhex aragnaa ee xabsiga gal. Reer Laascaanoodow, horta arrintan adinkay waxay idinku tahay gef iyo waxaa weeye bahdil adinkay horta idinku tahay, oo waayo sababtoo ah yani ninkaasi fanaankaasi in waxay ahayd waxaa laga qurux badnaa in asagoo waxaa weye islamarkaa ayada soo degay oo weliba magaalka yimid una yimid yani waxaa weye inuu waqti ku qaato yani waxaa weeye dhulka markaasi yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee usoo dalxiis tagto ee Laascaanood iyo SSC Khaatumo guud ahaan ee usoo dalxiis tagto, ninka yani idinku yimid inaad maanta waxaa weye intaad iska qabataan oo weliba markaasaa usoo degay intaad iska qabataan xabsiga aad u dhaadhicisaan, arrin horta bahdil ah ayay horta idinku tahay. Adinkaana laidinka doonayaa inaad gebi ahaanba arrintaasi weliba ninkaasi aad apologize aad ka bixisaan oo aad siisaan, sababtoo ah ayadoo lala yaabanaa oo lalahaa war ninka Jabuutaawi ahaa oo weliba aan ognahay Laascaanood kala bar maanta inuu asaga leeyahay, mise Laascaanood oo dhan inuu asaga leeyahay aan ognahay, oo weliba maalmahan dambe la lahaa war ninka Jabuutaawi ah haddaad xirateen yaa korontadii biyaha idiin soo sii daanayo, xageed waxaa weeye quudka ma yani askarta ay heleen xagee ka helaysaan la lahaa. Ayadoo taa lala yaabanaa ayaa haddana hadda bahdil waxaa lagula kacayaa fanaan Soomaaliyeed oo weliba ummadda Soomaaliyeed oo kulli yani waxaa uda siman. Yani haddii la xirayo Cabdirasaaq Anshax oo lasoo dhaweysanayo kuwooda kale ee waxaa weeye yani mudnaanta aanan lahayn in lagu soo dhaweyo meesha ayada ah, weliba hebel hebel inaan hadda aana doonaynin, maxay ka dhiganta hadalkaasi kula tahay? Maxay ficilkaa muxuu ka dhigan yahay kula tahay? Calaa kulli xaal, xooga waxay soo gaaray haddeertaan ku saabsan oo ah in Laascaanood xabsiga dhexe ee ku yaallo in lagu yani waxaa weeye bahdilay oo lagu jirdilay ninka Cabdirasaaq Anshax ah. Reerka Dhulbaante kolley waxay lahaayeen umamaleen nabad nabad maan heli karnaa, sidoo kalena maan heli karnaa waxaa weeye yani xorriyad maan heli karnaa oo aqoonsi maan heli karnaa inaan maamul goboleed aan nahay. Hadday heleenna waxay leeyihiin Firdhiye ma noola dooran karaa, say ulahaayeen intaas ku daba dhigayeen. Markay aqoonsiga heleen, Firdhiye loo doortay, xorriyadna ay heleen, wakaa hadda bannaankay istaageen, iyaga dhexdoodii bay ka tolatay. Kadibna shacabkii u imaanaya shalay ee wejiga ka diyaarsanayeen ayay maanta waxaa weye bilaabeen inay dhammaan ay dhahaan xabsigaan dhigaynaa. Haddii waa xabsiga la dhigayo, Oromada waxaa weye hilibka cayrin ku dhex cunaysa Laascanood gudaheeda iyo duleedkeedaba, kuwaasaa in laga qabto u baahan, kuwaasaa in laga soo musaafuriyo waddanka u baahan, kuwa yacni waxaa weeye bahdilka intayda ku geystaan Garowe iyo Gaalkacyo iyo waxaa Boosaaso ku geysto Puntland gudaheeda ee haddana idin soo dalxiis tagayo, kuwaasaa u baahan in waxad ka qabataan. Haddii aad leedihiinna kuwaasi waa harti, kuwaasi yani waxaa weeye annagay naga mid yihiin, kan naga mid ma aha, waa nin yani waxaa weeye shiqaal ah haddaad leedihiin, taasna waa gooni. Kolley waxaan leeyahay Firdhiyo iyo xisbigiisa arrintan ayagay ku tahay cadiifad weliba bugto ah. Tan haddii waxaa weye ay raaligelin ka bixin waayaan fanaanka miskiinkaana soo sii daan waaye, kolley arrintan ayagaa ka jawaabi doono, jawaabteeda ayagaa bixin doono. Reerka Dhulbaantana waxaan leeyahay arrintaa ayada haddaad isku wada raacdeen oo leeyihin waa ka simannahay, kolley hadda waxaa weye cafa Allahu camaa salaf, yani caqliga yani waxaa weye kolley hal hal mar keliya lama wada siisto. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigi kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.